Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Toonta ayaa dadka qaar waxay u isticmaalaan inay malawadka ay iska geliyaan, iyagoo doonaya inay caabuqa ay iskaga daweeyaan. Dadka qaar inay xanuunka babaasiirka ee ku dhaca malawadka ay geliyaan toonta, iyagoo doonaya inay iskaga daweeyaan xanuunka babaasiirta ama caabuqa kaga yimaada, kaga dhaca tuumbada dambe ee ibni aadamku ka saxarwado, inay markaas ay toonta geliyaan oo ay dawo ahaan ay u geliyaan, oo doonayaan inay xanuunka babaasiirta iskaga daweeyaan. Sidaa waxaa la mid a haweenka qaar inay xubinkooda taranka ay geliyaan, iyagoo caabuqa iyo infectionka doonaya inay iskaga daweeyaan. Horta qaabka in loo qaato completely waa qaab qaldan, waana qaab caafimaadka ka hor imanaya, waana qaab khatar badan. Goobahan ay gelinayaanna waa meelo aada u jilicsan oo very delicate ah. Waxay ku keenaysaa toontu way kulushahay inay dhaawacdo koobtaa. Markaa xubinka taranka haweenkana lama gelin karo, dabadana qofku iskama gelin karo isagoo doonaya inuu caabuq iskaga daweeyo ama babaasiir iskaga daweeyo ama markaas caabuqyada kale uu iskaga daweeyo. Taasi marnaba mana daweynayso, qaabkaa uma daweyso, waxba dhibaato waxaan ahayn uma geysanayso. Laakiin caabuqa ku dhaca haweenka xubinkooda taranka ee fangasku uu sababo iyo kuwa bakteriyadu ay sababto, wax ma ka tari kartaa? Caabuqu meeshuu doonaba jidhka ha kaga dhacay, haddii fangas sababo ama virus sababo ama bakteriya sababto, toontu wax ma ka tari kartaa? Jawaabta dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, toonta marka cuntada lagu darsado ee cuntada si fiican lagu bislaysto ee jidhka ay ku soo gasho iyadoo cunto lagu bisleeyo oo lagu karsaday, waxa ay xoojisaa difaaca jidhka marka koowaad. Marka labaadna waxa ay leedahay antimicrobials. Marka saddexaadna waxa ay leedahay antifungal. Qaababkaas toonta markaas ay marayso, marka koowaad jidhka marka ay soo gasho waxa ay jidhka xoog siisaa ee aada quwad iyo xoog iyo tabar ay u siisaa difaacii jidhka. Marka labaadna bakteriyada iyo viruska jidhka soo galaya waa antimicrobials oo bakteriyada iyo viruska jidhka way ka difaacdaa. Marka saddexaadna fangaska laftiisa jidhka way ka difaaci kartaa. Laakiin xilliga ay toontu howlgalayso iyo sida ay toontu u howlgalaysaa waxa weeyaan in toontu jidhkeena marka ay la falgasho ee xaddi fiican aynu ka isticmaalno ee cuntada aynu ku darsanno ee cunto ahaan aynu u soo gasho ee jidhkeennii ay sidaa markaas ay uu nafaqadii uga tuujisto cuntadii toontiina ay ku jirtay, markaasa compoundskii toontu ay lahayd iyo faa'iidadii toontu ay lahayd iyo waxtarkii toontu ay lahayd cuntada nafaqa ahaan jidhkeenu uga qaato ayuu jidhka siinayaa. Jidhkiina difaacii ayaa xoogaysanaya oo difaaci jidhka ayaa awoodda ugu fiican helaya. Markaa difaaca jidhku waxa uu iska protect garaynayaa ama uu iska difaacayaa marka horeba inuu viruska uu awood u yeesho inuu iska difaaco, markaba inuu bakteriyada awood u yeesho inuu iska difaaco, waxaa kaluu iska difaacayaa fangaska. Intaas ayuu wuxuu awood u yeelanayaa inuu iska difaaco. Laakiin toontu haddii caabuqba yimaado iyadu ma daweyso. Caabuqu hadduu yimaado si toosa iyadu ma daweyso, ama fangas ha sababo ama bakteriya ha sababto ama virus ha sababo. Haddii caabuq kugu yimaado, babaasiirtana hadalkeedaba iska daa, ma daweyso. Haddii caabuq kugu yimaado, caabuqaas wuxuu kaaga baahan yahay in la baadho, kadibna dawadii caabuqu uu lahaa iyo waxa sababay lagu siiyo, lagaa daweeyo. Laakiin toon baan dabada iska gelinayaa, waan caabuq iskaga daweynayaa, mid ku anfacaysa maaha toontaas, waxaan kuu tari mayso, bal waabay ku dhibaataynaysaa oo dhibaato weyn bay weliba kuu geysanaysaa. Oo toontu aad bay u kulushay, meelaha jilicsan lama taabsiiyo. Xataa meelaha jilicsan iska daayo, maqaarka dubka sare toonta haddaad saarto diirku uu kaa dhacaya.
Maqaarka sare haddaad toonta saa u dul saarto, diirkuwa wuu dhacaya. Iska daa meelo jilicsan oo jidhka gudihiisa, xataa waxaan loo baahnayn in meel nabara la taabsiiyo, intaa midna toonta lama taabsiiyo. Markaa dadka lee xubinka taranka haweenka u isticmaalaya inay fungus iskaga daweeyaan, kama daweynayso, waxaan dhibaato ahayna u geysan mayso. Dabadana waxba kaa daweyn mayso, waxaan dhibaato ahayn kuu geysan mayso. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.